Kulanti wacan oo wanaagsan dhammaan daawadayaasha qiimaha iyo karaamada mudan oo caalamka meel walbo aad ka joogtaan iyo xilli walbo oo idiin tahay oo wacan. Halka aad naga daawanaysid ama aad nagala socotid waa janalweynaha Sir iyo Caad. Kusoo dhowaada maalin kale iyo muuqaal hor leh. Aad baad ugu mahadsantihiin sida qiimaha badan ee aad had iyo jeer janalka ula socotaan ama aad u garab taagan tihiin. Subscribe saara, gambaleelkana furta, fideoga like gareysina, share gareeya, lana wadaaga asxaab badan. Inta dib inooga soo biirtay aad baad u mahadsantihiin. Inta soo socotana soo dhawaada ayaan leenahay. Inta runtii horey u joogtay ee ka mid ahayd fadhiya weynta Sir iyo Caad iyo dadka lahaanshiyaha janalka ku dhawaadana, waxaan idin leenahay aad baad u mahadsantihiin. Waqtiga ayaan idin xusi doono haddii Ilaahay idmo. Aadna waad u mahadsantihiin sida dhiirigelinta badan ee aad had iyo jeer noo garab taagan tihiin. Maanta waxaan idiin wadaa, runtii waxaa jiray laba barnaamij oo dadka ay aad runtii ay uga wada hadlayeen amaba baraha bulshada si xoogan u qabsaday. Barnaamij waa barnaamij hore, waa Dil Daanyeerka. Midka labaadnana waa #DilDameerka. Labadaasi barnaamij haddii aad maqasho ama aad ku xiran tahay social media, markiiba laba qof ayaa niyadaada kusoo dhacayso. Dil Daanyeerka haddii aad aragtid, waxaa niyadaada si toos ugu soo dhacayo Doctor Xaliye, oo ay ragga inta badan ay aaminsan yihiin in uu yahay barwaaqo amaba waqti fiican oo iyaga loogu talagalay oo uu soo dhashay, halka qaarkoodna ay si toosa uga hor imaadeen barnaamijyada oo wado oo aysan jeclaysanin. Laakiin Dil Dameerka waa kuma? Waa barnaamij runtii ay dagaal iyo jawaabaad ugu bixinaysay Naciima Joker oo aad wada taqaanaan. Dhammaanna waxa ay dadka qaar ay ku taageereen gabdhaha in ay soo baxday qof iyaga ka difaaca ragga oo iyagana keento barnaamij la mid ah barnaamijka Xaliye oo kusoo qayb galay amaba uu kusoo galay social mediaha ee ah Dil Daanyeerka. Sida aad ka wada warhaysiin, muuqaal hore aan uga diyaarin, waxa ay Nicimo Joker ay sheegtay in ay haddii ay xisaabaad bilaabaan dumarka ay ragga ay dharkoodii ka carari doonaan, maadaama wiiggii inta ay samayn kartana ay sheegtay, inta ay bisha samayn kartana ay sheegtay. Sidaas darteed waxa ay leedahayba markan waxaa ii yimid codsi ka duwan codsiyadii hore, oo ragga qaar ayaa waxa ay dhaheen: "Naciimo, naga deji dabka, maadaama aanu u dhammayn arrinka socdo amaba social mediaha aadka u qabsaday. Waxaanu doonaynaa in aan xal wada gaarno oo aan ka soo laabano si aan u helno dhaqan iyo inuu guryaheeda ay nagaadaan. Waxaana doonaynaa sidaa darteed in aadan adiguna barnaamijkani ku kicinin gabdhaha runtii ee nagaadiga ah ee guryahooga dhisan yahay ee guryahooda haysto, in aysan adiga warka kugu dayanin amaba ay warkaaga aysan qaadanin ama aysan nagu kicin. Haddii aad barnaamijka aad furtid Dil Dameerka, waxa ay noqon doontaa inaad annaga." Marka sidaas darteed waxa ay leedahay waxaa wada hadal noo socdaa annaga iyo ragga si aanu isku fahanno. Maanta iyada waa marwo runtii aan wada naqaano, xaajigeedan waa Ilka Casi Qays. Maalintii ugu horeysana haddii aad muuqaalka ka warhaysid, waxa ay uga hadlaysay inay muuqaalkani amaba muuqaalka soo baxay ee Xaliya inuu dhibaatooyin weyn ka geystay gurigoodii, oo rag badan iyo dumar badanna ay isqabsadeen, iyada ahaana ay saameyn ku yeelatay. Waxaan markaas u arkayey ama aan u haystayba inay kaftan ay tahay, laakiin sida dhabta ah dad badan ayaa ka hor imaaday barnaamijka Xaliye, si niyadna uga hor yimid. Ragga qaar waa ay taageereen oo waa ay qaateen maadaama ay tahay nolol oo runtii ay ku jiraan, qaarkoodna ay u arkaanba gabdhaha inay yihiin jaranjaro ama salaan ay ku fuulayaan danaha ay leeyihiin markaasi oo aanan looga dhammayn halkaasi. Waxaa kaloo jirtay barnaamijka Xaliya marka uu soo shaacbaxay, gabdho badan ayaa kasoo hadleen. Barnaamijka labaad ee runtii isagana dooda badan dhaliyey ama laysku qabqabsadana waxa uu ahaa Dil Dameerka oo ay Nicimo Joker waday. Nicimo Joker waxa ay sheegaysaa in ay heshay markaasi wixii ka dambeeyey arrin runtii iyada ay aad ula yaabto, oo ah inay rag badan ay la soo xiriireen, kadibna ay u sheegeen barnaamijkan ay wado in ay joojiso, saas darteedna wada hadal ay gali doonaan. Marka yaanan hadalka idinku daalin, waxaan doonayaa Nicimo Joker iyo idinka inaan iskaga keen dhex baxo, kadib ayaan wixii aan dhihi doono mid iyo laba iyo saddex aan ka dhihi doonaa. Ee bal horta Nicimo Jokeray haye.
Codsiyaal badan baa dhinaca gabdhaha iiga imaanaya, saa ujeedaan. Intaas waxaa la leeyahay barnaamijkii Dila Dameerka maxaa usoo geli weyse? Barnaamijka Dila Dameerka haddaa idinka sheekeeyo, maalmaha Axadaha ah buu soo baxayaa #DilaDameerka. Laakiin hadda daanyeeradiibaa ila soo xiriiraya, iyaguna aada waxay leeyihiin dhexdaa isugu imaaneyna, waan waan bay wadaan. Marka dee boqortooyo weeye wiilasha Soomaaliyeedoo waxay leeyihiin Jookare qaladkaas waa dhacay, kana raalli ahow. Daanyeeradu xaalmarin bay wadaan, xisaabtankana aad bay u cambaareynayaan aan soo jeediyey. Marka Daanyeerada wadahadal baa noo socda, laakiin still intaan wadahadalka ku heshiinin, waxaa commentigan kusoo qortaan #DilaDameerka haddaa rabtaa inaan soo celiyo.
Sida aad soo wada daawateen, Nicimo Joker wadahadal ayaa u socda ayay leedahay. Gabdho badanna waxa ay codsiga dib usoo dhiibteen in ay dil dameerka ay soo badiso Nicimo Joker, maadaama ay tahay jawaab oo Xaliye ee kaga hor imaanayso barnaamijka uu ka wado guwaabinta xagga social mediaha. Isku soo wada duub, barnaamijyadan oo dhan markii guud ahaan kor aan ka wada eegno, waxaa jirto barnaamijyo xalka guryaha Soomaaliyeed uu ku jiro. Barnaamijkaasna waxa uu yahay in ay isku sabraan. Shalay sida ay waalidiinta waaweyn, hooyooyinka, aabooyinka ay kusoo wada noolaayeen. Tusaale yar ayaan ku siinayaa. Inta caqliga u saaxiibka ah way fahmi kartaa barnaamijyadani in ay yihiin barnaamijyo ee runtii qaarna kaftan ay yihiin, qaarna la rabo qofka inuu magac uun ku samaysto, sababta oo ah rag iyo dumar ma ah wax maanta soo bilaabanaya in ay nolol dhex marto ama inay isku fahmaan nolosha oo ay wada qaataan go'aamo amaba in ay isgarab istaagaan oo qof walba qofka kale oo u muujiyo meesha uu u taagan yahay. Waa barnaamij soo jireen ah, waa barnaamij waalidiin laga dhaxlay, waa barnaamij nolosha inta ugu badan lagu soo wada noolaa. Laakiin maanta waxyaabaha ugu mucjisaadka badan ama mucjisada ah oo loo baahan yahay in wax laga qabto ayaa waxa ay tahay, haddii sidani aan isdhedhegaysano, aan barnaamijyadani noocan oo kale ah ay Soomaalida aad ugu soo bataan, waxaa iman doonto in ay la waayo guri Soomaali oo caadi u dhisan oo nabad ku dhisan oo jeceyl ku dhisan iyo qof isgarab istaago in la waayo ayaa dhici doonto. Marka taasi darteed inaysan dhicin darteed, waa in aan laga gaashaantaa, waa in la helaa dad iyagana yacni barnaamijyada noocani oo kalea markay social media soo galaan, dad inay dadka fahansiiyaan yacni u taagan in la helo weeyaan. Anigu marka dadka waxay inta badan ku weydiinayaan, "Adigu maxaa kaa galay? Adigu maxaad uga hadlaysaa?" Haa, waxaa iga galay, adigu waxaa laga yaabaa in aad la fikir tahay ama aad la mabda' tahay ama aad la go'aan tahay labada qof amaba labada markaasi barnaamijyadan socda, inaad midkood aad adigu aad u taageersan tahay ayaa laga yaabaa. Anu laakiin waxaan arkayaa wax taasi ka duwan. Waxaan arkayaa waxaydan adiga aad dareemi karin. Waa taa waxa keenayo inaan fikirkayga dhiibto. Fikirkayga hadduu adiga kaa hor yimaadana, ma aha macnaheedii in aan adigu kaaga qaadanayo. Anigu waxaan uga hadlaya barnaamijkan ayaa waxa uu yahay, sideebay guryaha Soomaaliyeed kusii dhisnaan karaan haddii ay dumarka dhan ay ku fikiraan in ay raggu yihiin cadaawadoodii, raggana ay ku fikiraan inay dumarka yihiin cadaawadoodii? Sideebay ku ahaan kartaa in ay guri Soomaaliyeed ama qoysas Soomaaliyeed dhismaan ama xitaa la isguursado? Sideebay ku dhici kartaa? Ma dhici karayso, oo waxa ay noqonaysaa arrin aanan abid suurtagal noo ahayn amaba aanan dhici karin in ay dhacdo. Marka saasi darteed waxaa loo baahan yahay, waxaa jirto meel dhexe ama jawi dhexe ay dadka iskugu iman karaan. Taasina waxa ay tahay inay qof walba qofka kale ay u sabarto, sida tusaale ahaan in ay ragga gacmahooda aysan xiranin, waayo ragga baqiilnimada waa wax xun, waa shay xun. Laakiin qofka aad siinaysid maxaad u siinaysaa asbaaba marka hore isweydii, waa caadi. Laakiin in aad tidhaahdid haddii aan biyo cabsiiyo sun ayay iyadana isiinaysaa, ma ah wax suurtagal ah ama laga aqbali karo. Gabadhana ay tidhaahdo ninka waxba uma qabanayo, haddii kaleeto aniga ayuu wuxuu iga dhiganaya addoon. Labadaaba wax jira maahan. Waxaa jirta meel kaloo dhexe, iyadana inay wax u qabato, isna oo wax u qabto, la iskaashado, la isgarab taagnaado, waa xalka ugu fiican iyo quruxda guryaha sida ay ku dhisnaan karaan. Ilaahina waxaan ka rajaynayaa in aan noqonnaa dad wax fahma. Haddii aan wax fahno, wax badan ayaan ka hor iman karnaa. Aadna waad u mahadsantihi reer Siriicaad. Labada afkaarood waxaad aaminsan tahayna xagga hoose ayaad noogu reebi doontaa. Haddii mid saddexaad ee maskaxdaada ku jirtana waad nala wadaagi doontaa. Fideogan la gareysina, share gareey, asxaab badan la wadaaga. Intaa muuqaalkan mid xigaa ku kulmi doonana, waxaan idinkaga sii tagayaa fi amaanillaah.